In wanaaggii u dhadhami laayahay, in jaarnimadii u dhadhami laadahay, in ehelnimadii u dhadhami laadahay, oo ay colaad iyo dhibaato ka doorteen ama ay ka jecel yihiin. Mar hadday sidaa tahay oo maxaa nabaddii aanu ku baaqaynay iyo walaaltinimadii aanu ku baaqaynay inta badan ee aanu ku celcelinaynay ay dhagahooda geli weyday, waxaan mar labaad ugu baaqayaa dadka maxaa yidhi horta marka u horeysa ilaa Qorilugud iyo nawaaxigiisa ilaa Ceerigaabo dadka degan ee halkaa horta degani iyo inta kale reer Somalilandba inay u diyaar garoobaan sidii ay de maxaa dalkoodii iyo dantoodii iyo noloshooda u difaaci lahaayeen, ay uga difaaci lahaayeen raggaasoo maalin dhaweed ku shiray oo yidhi waxaana la yidhaha Baha Garxajis. Qoladaana kelmad baan leeyahay oo dadka u sheegaya. Horta markii hore Garxajis waa Siciid iyo Daawud. Marka waxaa ka sokeeyey oo mar maxaa marka labadaa laga yimaado ee Garxajis halkaa la yimaado, labadaana ay kala yihiin, waxaa ka sokeeyo la yidhaaho Baha Garxajis. Dee anigu garan maayo meelay jiraan ma jirto. Halkaa iyadaa runtii aada iyo aada iyo aada wax looga naxo oo aan caqligu qaadan karin oo maxay sinaba sax u ahayn ayaa ka dhacay, oo ah xasuuq ummadeed, xasuuq ummadeed oon loo kala aaba yeelin, oo caruurta iyo dumarka iyo intii la dhowri jiray aan cidna la dhowrin, ma garatay, oo ay geysteen maxay dahay Kilalka Shanaad ciidamada maxaa la yidhi waa kilalkaa leh, waana caado ay soo lahaayeenoo dee horena taa qaar ka badanoo horey iyay u geysteen ciidamadaas iyo halkaa. Marka hore adeer waa aada iyo aad baan idiin salaamayaa maxaa yidhi Horyaal TV. Shirkan jaraa'idan maanta idinku yeedhayna wuxuu ku saabsan yahay inaan dhowr marxaladood kaga hadlo oo xaaladda maanta taagana. Haddii aan ugu horeeyo qodobka koowaad, shirka qolada Warsangeli ee maalmihii u dambeeyey ka dhacay maxaa hiday gobolka Sanaag qaybo ka mid ah, meel ka mid ah, dadkuna aada loo maxaa hiday ayaamahan looga hadlayey. Shirkaasu wuxuu ahaa shir colaadeed oo ku salaysan Warsangeli colaadda maxaa hiday muddada badan jirtay, ama taariikh horeba ha noqoto ama mid dhexaba ha noqotee, intaba ka mid buu ahaa, maruu ka maqnaa ma jirin. Marka had iyo jeer waxaa iyo caado ah marka colaadaha noocaas oo kalea la wado, markuu muddo joogaba ee muxuu ahaa in mxu hoos uu mxuu xaaladiisu u yar magaranaysaaba in lagu sameeyo abaabul cusub iyo qorshe cusub. Wuxuu ku saabsanaa shirkaasu shirkii hawshii iyo dagaaladii laga waday ilaa meesha la yidhaha Qorilugud iyo nawaaxigeeda ilaa iyo Ceerigaabo, reerkaa Warsangeliyo reerka Dhulbahanta la yidhaaho, in maxay ahayday dib loo abaabulo oo lagu cusboonaysiiyo dadka iyo hawshaba dagaaladaa ay wadaan inay maaragtay dib ugu cusboonaysiiyaan. Qolada Dhulbahanta laftoodu ee waa arkayseen oo media waa jirtaa oo cid waliba arkayso, maalin walba waa ogtiin waxyaabaha hawsha halkaa laga wado. Marka horta marka u horeysa waa in loo arkaa ama loo fahmaa ama aan u arkaynaa waxa weeye waa abaabul dagaal weeye, abaabul dagaalo cusub weeye. Guddiyada la sameeyey iyo qorshaha la sameeyey baana maxay ahayd iyo hadallada dee ku qoran baana caddaynaya inay sidaa tahay. Halkaa intaasaan ka leeyahay. Waxaa kaloo aan ka hadlayaa iyadana qolyaha dagaalka wada had iyo jeeraale waxay ku celceliyaan muxuu ahaa dagaal baa nalagu qaaday iyo maxay ahayday nabad baa la jebiyey. Halkaasuna waxa weeye waa waxaan waxba ka jirin weeye. Dagaalka maanta halkaa ka socda aan tilmaamay, cidda abaabushay nabaddii lagu wada noolaa jebisay ilaa maanta wadda waxa weeye waa beelaha aan sheegay weeye.
Cidaan iyaga ahaynoo wadaa ma jirto. Dalkan 91-kii markii maxay ahayday heshiiska lagu gaadhay, maxay ahayday nidaamkii hore burburay ee dib loogu soo noqday, cidna laguma hagardaamayn, cidna laguma cadaadin, cid gaaroo wax gaara ka sheegatayna ma jirin. Laakiin waxa weeye beelahaasu waxay intaa wadeen iyagoo heshiiskaa wax ka qaatay oo maxay ahayday muxuu ahaa halkii lagu qaadanayay qaybta ugu weyn iyagu ahaayeen garaadadooda iyo dhammaantoodba. Dalkana ka mid ahaa Somaliland dhismaheeda iyo howlaheedaba ay ka mid ahayn, mar walbana ku jiraan, ilaa maantana ku jiraan. Waxa weeye cidda nabadda maxay nabaddii jabisay ee dagaalka wadda ee ilaa maantana wadda waa beelaha aan sheegay, cid kaloo waddaana ma jirto. Waxaanan u arkaa inuu yahay mashruuc ay beelahaas soo qaateen ama xaqiiqadiisu ku salaysan tahay in Somaliland lagu burburiyo, Somaliland lagu burburiyo. In badan baan markii u dambeeyey kala hadlay reeraha aan tilmaamay waxgaradkooda rag badan oo ka mid ah. Markii Laascaanood iyo howlahaasu dhaceen kadib waxaan ku yidhi waxaa yeeshaan war dagaalka ku joojiya halkaa intaa imika uu maanta uu maxay dhibtu ka dhacday ku joojiya. Dagaal faa'iido ma dhalo, cidku maxayday midho ka maxayday ka goosato oo ka faa'iidaana ma jirto. Dagaalkaasi yuu dagaal qabaa'ilna isu bedelin, dhibaatadiisuna aanay sii soconin, halkaa ku joojiya baan in badan kala hadlay. Waxaan arkaya waxa weeye inaan dagaalkaasoo dee lasii baahiyo lasii wadaa wax faa'iido ah oo lagu gaadhayaa ama kasoo socotaa aanay jirin. Marka waxa weeye waa waxay caddaynaya inay maxay hayday beelahaas ku soo qaateen contract ama maxayday mashruuca kusoo qaateen Somaliland baanu burburinaynaa. Waxaan leeyahay waa riyo, waxba kama jiraan, waxba ma burburin kartaan. Intaana waxaan leeyahay colaadna nin ku faa'iidaa ma jirto. Cid aan idinka ahayn, iyaga ahayn oo colaadda wadda oo burburinta wadda oo wixii la wada galay jabisayna ma jirto. Iyagaa jabiyey, iyagaana wada, iyagaana jabiyey, haddana waa wadaan. Halkaana intaan ka tilmaamayaa waxa weeye maxay ahayday waa sida ay xaqiiqadii arrintu tahay wey, waa taa. Ceerigaabo oo u dambeysay cidda dabka ku qabatay ee ciidanka soo gelisay ee iyadoo nabada dagaalka ka dhex abuurtay, dee waa la hayaa waqtigeedii iyo saacadaheediiba, waa meel walba waa ku duubantay. Adduunyaduna maanta wax qarsooni ma jiraan. Geedkii lagu murmi jiray aan waxna laga duubi jirin waxna laga soo saari jirin maaha. Wixii kastoo dhacaaba waa duuban yihiin. Adduunku waa maanta adduun hore u maray. Marka cidda waxa weeye waa si aan sheegay, dagaalkii halkaa laga waday ee Laascaanood iyo nawaaxigiisa ka bilaabmay ayuunbaa halkaana inta ciidamo lasoo qaaday oo lasoo raray Ceerigaaboo nabada lasoo geliyey, iyadana dabeedna maxay ahayd halkaasaa ayaa ma garanaysa. Hadday dhibaata ka dhacday iyo haddii dagaal ka dhacay iyo haddii dad ku dhintayba, horta waxa weeye dee dabkay sida aan sheegay reeraha sushideen iyo haddii cidi nabadda jebisayba intaba iyagaa runtii waa xaqiiqo dhab hotaal weeye. Marka halkaana intaasaan ka tilmaamayaa. Waxaan leeyahay waxa weeye markaan intaa halkaa kaga gudbo, waa markii labaadan hawshaa arrinkaa ka hadlo. Waxaan leeyahay beelaha aan tilmaamay waxay u muuqdaan ama ay tahay in nabaddii u dhadhami laadahay, in wanaaggii u dhadhami laayahay, in jaarnimadii u dhadhami laadahay, in ehelnimadii u dhadhami laadahay, oo ay colaad iyo dhibaato ka doorteen ama ay ka jecel yihiin. Mar hadday sidaa tahay oo maxaa nabaddii aanu ku baaqaynay iyo walaaltinimadii aanu ku baaqaynay inta badan ee aanu ku celcelinaynay ay dhagahooda geli weyday, waxaan mar labaad ugu baaqayaa dadka maxaa yidhi horta marka u horeysa ilaa Qorilugud iyo nawaaxigiisa ilaa Ceerigaabo dadka degan ee halkaa horta degani iyo inta kale reer Somalilandba inay u diyaar garoobaan Sidii ay de maxay dalkoodii iyo dantoodii iyo noloshooda u difaaci lahaayeen, ay uga difaaci lahaayeen raggaa soo tafaxaydan ee miidiyaha waxaa ogtiin ka shubaya, ee cadaawad abuurka ah, ee cayda ah, ee aan xitaa dadku haddii maaragtay wax la galo, waxa weeye had iyo jeer waxba lala kala hadhaa, wuxuunbaa la xeeriyaa, wax laale waxay xeerinayaan aanay jirin. Waagii baryaba xitaa cayda halka ugu xun ka haya ee aa ogtihiin dee miidiyaha ku duuban. Waxaan leeyahay oon mar labaad leeh oo mar saddexaadba leeh, ha diyaar garoobeen dadkaa duulaanka lagu yahay ee loogu soo tafaxaydan yahay in la maxayde dagaalka iyo maxayde dilka iyo xumaanta loogu soo tafaxaydan yahay. Ha u diyaar garoobeen inay difaacaan dalkay intay degan yihiin iyo noloshooda ha difaaceen. Xaq bay u leeyihiin, waa masalo diiniya weeye, xaq bay u leeyihiin. Waxaan leeyahay difaac u diyaar garooba, maxaa hayday ilaashada. Taasi horta waxa weye waxaa maxayday raggaa aan sheegay ay usoo dee maxayday usoo qalab qaateen si ay isaga difaaci lahaydeen, isaga maxayday isaga celin lahaydeen. Waa qodob. Waxaa kaloo hadalkaygaa halkaa iyadaa kusoo ururinaya guud ahaan Somaliland. Waxaan leeyahay iyadana raggaa aan sheegay oon u arko inay Somaliland yacni ku soo qaateen qandaraas sidii loo burburin lahaa, in iyaguna guud ahaan loo diyaar garoobo oo sidii qarankan iyo ummadan iyo dalkan loo difaaci lahaa in falogeed la qabso maxayday la yeelo. Waxyaabaha yaryar ee maxay hayday ummad kastoo meel ku wada noole waxbaa la kala tawdaa, waxyaaba yaryaroo dee iska jiraa gudaha jiraana. Waxaan leeyahay wixii Somaliland gudaheeda ka jira ee yaryar ee nimankaa dee iyagu iska badheedhay reer Somaliland ka mid ahaa ee aan tilmaamay qorshaha maxay ku socda mooyaane, inteeda kale Somaliland waxaan leeyahay sida qarankiina iyo dalkiina iyo dadkiina u difaaci lahaydeen guud ahaan in loo midoobo taladeeda iyo arrinkeeda ayaa iyadana loo baahan yahay. Waxa weeye taana intaasaan ka leeyahay. Markaan intaa halkaa dhigay, waxaan ka hadlayaa meesha la yidhaha Dawacaley iyo Kililka Shanaad. Halkaa iyadaa runtii aada iyo aada iyo aada wax looga naxo oo aan caqligu qaadan karin oo maxay sinaba sax u ahayn ayaa ka dhacay, oo ah xasuuq ummadeed, xasuuq ummadeed oon loo kala aaba yeelin, oo caruurta iyo dumarka iyo intii la dhowri jiray aan cidna la dhowrin, ma garatay, oo ay geysteen maxay dahay Kililka Shanaad ciidamada maxaa la yidhi waa kilalkaa leh, waana caado ay soo lahaayeenoo dee horena taa qaar ka badanoo horey iyay u geysteen ciidamadaas iyo halkaa maamulkii jiray. Inayla xilligu joogay Jaamacadubad baa jirtay, kuwo badanoo ka dambeeyey baa jiray. Waxaanu rajo ka qabnay, ama runtii dadku ay rajo ka qabeen, deegaanada Kililka Shanaad ka tirsan iyo dalka ummadaha halkaa maxay dee nool ee maxay Itoobiyaanka ah ee maxay waddankaa degan ee ismaamulka dowladda soo maxay deegaanka Soomaalida ah, inay markii uu madaxweynahan isbeddelku dhacay ee madaxweynahanu meesha yimi inay xaaladahaasu isbedelaan, inay nabadgelyadu ka nabadgelyo noqoto, in ciidanka isagoo dirayskii dowladnimo ku gabanaya dadka laynaya uu meesha maxayday ka baxo oo uu noqdo, hadduu ciidan nabadgelyo yahayna ciidan nabadgelyadiiyo wanaagga ka shaqeynaya uu noqdo, haddii aanu maxayday noqonayna dee maxayday dalka iyo dalkaba laga badbaadiyo oo dee laga joojiyo. Waa ka wada hadalay madaxweynaha waqtiyada waqti ka mid ah. Waxaanu leenahay waxa weeye mar hadday tiinan joogsan weyday oo isbeddelkii aanu filaynay iman waayey oo maanta haddana dhacday tanu xasuuqanu dhacay oon sinaba loo aqbali karin, waxaan leeyahay iyadana dowladda Itoobiya ee federaalka ah aada iyo aada iyo aad baan maxayday marka ra-iisul wasaaraha iyo inta hogaaminaysaba waa maxayday waxa weeye waxaa howlaha aanu sheegnay shaqo kuma leh, waxa weeye kilalkay ku koobantay, laakiin maadaama dowladda federaalku ay mas-uul ka tahay dalka iyo dadkoo dhan, waxaan u soo jeedinayaa ra-iisul wasaaraha iyo inta lamidana in arrintaa iyadaa si qoto dheer loo baadho.
Oo la eego ummadda ay dowladda Etoobiya ka midka ah ee xasuuqyadaa intaa isdaba joogay ilaa maantana ay dhacday, in maxayde iyadana si qoto dheer dowladdu maxay man ka codsanayaa oo dowladdu si qoto dheer u eegto, maxay ahaydey halkaa meeshaa waxaa ka dhacay. Ciidamada shaarka dowladda ku leynaya dadkana dowladda federaalku sidii wax looga qaban lahaa ee deg deg wax looga qaban lahaa in iyadana falogaad la qabtaan codsi ugu soo jeedinayaa. Maxay ahayday, waa maxay ahayday, iyadana halkaasaan intaana halkaasaan ka leeyahay. Waxaan ku gebagabaynayaa deegaanadaa aan sheegay dadkay khuseysay degan ee ku nool waa inay, waxaan ku talinayaa ama aan soo jeedinayaa in talo la isugu yimaado, talo in la isugu yimaado lagu qiimeynayo xaaladaha iyo arrimahan isdaba joogga ahaa, maxay hayday, wixii dambena mustaqbalka lagaga talshanayo wixii laga yeeli lahaa. Halkaana intaasaan ayaan leeyahay. Waxaan ku xidhayaa hadalkayga, waxaan aada iyo aada uga tacsiyadeynaya Ilaahay wixii dadka halkaa waxyeelada dulmigaa lagu geystay ha u naxariisto, wixii dadkii dhintay dadkii ka dhinteena Ilaahay samiriye imaan ha ka siiyo. Maxay ahayday, waa arrin aada u xun oo aan sinaba ku habbooneyn. Aad baan uga jidhcooday markaan arko dadka liiska magacyadooda lasoo qoray carruurta yaryare ay ku wada jirta maatidii. Halkaana intaasaan leeyahay. Waxaan hadalkayga kusoo gaabinayaa, waxaa jiray qolo kooxahoo iyaguna meesha la yidhaha Awaare maalin dhaweed ku shiray oo yidhi waxaana la yidhaha Baha Garxajis. Qoladaana kelmad baan leeyahay oo dadka u sheegaya. Horta markii hore Garxajis waa Siciid iyo Daawud. Marka waxaa ka sokeeyey oo mar maxay marka labadaa laga yimaado ee Garxajis halkaa la yimaado, labadaana ay kala yihiin, waxaa ka sokeeyo la yidhaaho Baha Garxajis. Dee anigu garan maayo meelay jiraanna ma jirto, waxba kama jiraan. Waxaa kaloo intaa ku daraya talada qabiilkee guud. Garxajis waa reer ballaadhan, dadkuna waa caynkaa. Markay tala guud ay tahay, wax guud maxay taabanaya ama tala guudoo reerku isugu yimi oo uu go-aan ku qaatay uunbuu iyo codkaasu ku bixi karaa, ama mid sandaladeedoo guud oo maxay mas-uuliyaddii guud ee sandaladeed haysabay yuu ku bixi karaa. Wixii ciddaa aan ahayn waa kooxun meel isugu tagtay. Taana waxaan leeyahay dhawaaq badan baan ka maqlayo, waxay maaragtay inaan ka hadlo aan imarka u taabanaya, aad baa dhawaaq badan uga baxayay. Waxa weeyaan iyadana in maxay ahayday waxa la yidhaha Baha Garxajisna ma jiraan, waa raguun ay la noqotay sidaa ula ekoonaatay, tala guudoo Garxajisna maaha. Marka taana dadku inay sidaa ogaadaan baa habboon. Dadkana waxaan guud ahaan leeyahay, waa soo baxay sevenkan kolba maxay ciddii doon afar ama labo ama hadduu doono shaksiba ha noqdee, in qof waliba intuu mikrofoonkaa yar qaata uun ama koox waliba tidhaahdo annagu haddaanu reer hebel nahdo, magaca guud la isticmaalo halkay ka odhan lahayn haddaanu hebel iyo hebel nahay. Taasuna waa waxyaabaha maanta aada iyo aada dhibaatada badan dadkiiyo dalka ugu haya. Intaana halkaasaan ka leeyahay.